Nii jeedaa? Hay. Hadda perfect miya codka? Ah, saa waay hadda kan kariinkii kacbada dhisayo. Okay miya hadda kan? Okay. Intaa marka magacaa ka dhex raadinaya saa hooy usoo qabto. Haye. Ina. Ah. I can't find you there. Hay kaamarada soo codso marka. Kaamaradeydii aa furnayn badee barbalu kaaj. Kan haddaa ka soo qaban waayo dee waxay noqonee inaa ayaa Xasan soo galo. I cannot find her here either. I can't. Intana maka helooye. So waxay noqonee, let's go back to Ayaan Xasan Qaasim and get rid of all this shit. Okay? Hi guys, kulli waa idin salaamay. Okay? Kii ayaan leh. Oh, I'm so tired. I can't. Zamzam dayax abbaay waa ku salaamay macaanto. Ma kusoo qaban kari. Ma kusoo qaban kariyo. Kaamaradiiba ma ii shidmayso. Okay? Yeah, waa kanaa sug marka haddaa kusoo qabanaya. Haddaa ku arkay. Hold on a second. Yep, I found. Okay, hold on. Codka okay maaho?
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Codka
Habartaata.
Alxamdulilah yaani asalaamu calaykum.
Alaykum salaam habar macaan.
Waa fiican saatii.
Nabad iyo macaan. Aad iyo aad u fiican nahay. Ayay caadi horta marka hore ee magacaaga noo sheeg.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Yuusuf Maxamuud.
Okay. Waxa ayeeye laxmi u tahay gabadhii Faadumo Maxamed Ibraahim ee lagu dilay Xamar.
Gabadhayda Malyuun baa yaa la yidhahaa. Gabadhayda Koos Cabdi Maxamed Sheikh baa dhashay. Waa curadii gabadhayda. Hooyadeedna waa curadaydii.
Okay. Marka gabadha Xamar lagu dilay waa Dagoodii, soo maaha?
Gabadha Xamar lagu digay waa Digoodi, hooyadeedna waa Biyomaal. Ana Dhulbahantaana.
Okay. Marka adi Kiin Jaamac eedadeedaa tahay, soo maaha?
Adiga family uun.
Okay.
Family.
Marka ayaan hore marka qiso xanuun badan waan kaga tacsiyeynayaa idinku dhacday familkiina. Anigaa ka hadlay ahayd, saasaa iisoo raadisay. Marka sheekadii siday u dhan tahay adiga noo wada sheeg. Okay?
Horta ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirta, inta af Soomaaliga ku hadasha, meel ay degaan oo muslimiinta, horta 114-ta salaanta muslimkan ku salaamaya. Gabadhayda curadaydii baa dhashay.
Koos Cabdi Maxamed baa dhashay, iyaduna curadeedii bay ahayd. Gabadhayda Xamar baan ka kaxeeyey, waxaan geeyey curad maxay tahay gabadhaa dhimatana iyadoo ahayd. Xamar baan ka kaxeeyey iyadoo uur loo xaamilo ah, waxaan geeyey magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood bay kusoo dhashay gabadha, gabadh yar kusoo dhashay. Umusha markay ma kaga baxdaan leeyahay, hooyo halkaaga iska joog, meel baha aadin, anigaa halkaaga kugu ogaanaya. Waxay tidhi eedaday oo Xamar joogtaan hooyo ayay hooyo soo salaamaya. Waxaan hooyo maad iska daysid anigoo ka xun. Waxay tiri hooyo bal waan soo salaamaya, bal horta waan soo noqonaya. Waa wada hadli jiray, waa wada xiriirin jiray. Xamar see ku tahay? Waa ka kan gabadhii haba yaraatay wax balaa ii sheegi jirtay ma jirto. Intaa waxaa ii xigtay Malyuun waa la dilay, Malyuun way dhimatay, Malyuun way dhimatay baa ii xigtay.
Malyuun Maxamed Ibraahim.
Malyuun Maxamed Ibraahim way dhimatay baa ii xigtay. Waxaan ku yidhi geeridu waa xaq, anigu de qof dhintay baan malaynayay. Nin baa ila soo hadlay. Anigu maalinta anigu waa shaqaynayay, shaqaan ku maqnaa, gabadheeda yar baa guriga joogtay. Telefoonkii uu kala goy waayey, gabadhii telefoonkii bay qabatay. Nin baa wuxuu yidhi anigu waxaan kaala soo hadlayaa Xamar baan kaala soo hadlayaa, gabadhaas maxay tahay Malyuun Maxamed Ibraahim way dhimatay, wadnihii baa istaagay gabadhii. Beena la ii sheegay haa. Gabadhii waxay tidhi annagu maxay atay hadalkii gabadha tanu de waa gabadh maxay atay iska dee maxay tahay carruurta halka ku kortay ku dhalatay oo iyo ninkii af Soomaaliga ku hadlay way isfahmi waayeen. Hooyadeed ayay la hadashay, hooyadeed bay wacday, hooyadeed qadka way ka maqnay, telefoonkiina way ka qaban weyday. Abtigeed oo ninka hadda Xamar joogay Cismaan Cabdi Maxamed Shiikh oo abtigeed oo koos walaashiisa oo koos Cabdi Maxamed Shiikh iyo Cismaan Cabdi Maxamed Shiikh weeye, waa walaalkeed, yay wacday. Waxay tiri abtiyow saasaa laleeyahay, ninkan aniga af Soomaaliga garan maayo, bal hadda ninka kala hadla. Walaalkeed abtigeed meeshii buu tegey. Markuu meeshii tegey ninkii buu la hadlay, haa gabadhii way dhimatay, gabadhii wadnaha istaagay.
Weli alle beent sii wadaa.
Haa, gabadhii wadnaha istaagay, gabadhii ma wadnaha istaagay? Haa. Abtigii halkii buu ka orday. Abtigu wuxuu degayay xaafadda Xamar Jajab oo aan carruurtoo dhan ku wada dhalay. Wuu baxay, waxay degan yihiin baa la yidhi Macmacaanka, maxay atay Madiino, Macmacaankay degan yihiin reerka eedadeed iyo dadku. Amarkuna wuxuu ka dhacay Macmacaanka Madiino. Halkii baa laga tegey, wiilku halkii buu tegey. Wiilku markuu halkii tegey wuxuu u tegey gabadhiyo meyda oo aqalkii eedadeed taala. Naa maxaa dhacay? Gabadha tan shuban baa ku dhacay, gabadha tan matag baa ku dhacay, gabadhan kaxagaa ku dhacay. Abtigu maxay dee abti waa nin weyne u arkay, wuxuu yidhi bal hadda gabadhan buu yidhi, bal hadda halay tuso buu yidhi, shubanka iyo matag halay tuso. Maradii buu gabadhii ka qaaday, shuban male, matag male, wax uraya male. Dee wax matag iyo shuban way uraan, matag iyo shuban wax uraya male. Gabadhii wuxuu yidhi waayahay buu yidhi, gabadhayda dhakhtar baan geysanayaa. Maya baa la yidhi, dhakhtar yaan la geysan, dad baa soo ururay, waxbay soo urureen, Allahu yalcan dadkaas waxay ahaayeen siduu wiilku ii sheegay. Waxaa la yidhi gabadha ha la maydho, ha la aaso. Ma la aasayo mana la maydhayo buu yidhi. Haddii la maydhayana anaa aasaya, anaa maydhayo, wax la aasayana ma jirto, wax la maydhayana ma jirto. Right, halkaasuu wiilkii ka baxay. Dhakhtar waxaa la wuu qaaday, dad baabuur buu usoo yeedhay, ambalaastii maxayda Madiina la geeyey, cisbitaalka Midaan geeyey buu yidhi wiilku. Markii meeshii la geeyey dhakhtarkii wuu baadhay gabadhii, wuu arkay, wuu yaabay. Wuxuu yidhi maydkan gurigii laga soo qaaday ha la geeyo. Iyadoo mayda gabadhii meeshii baa lagu soo celiyey baa la yidhi. Halkii markii gabadhii lagu soo celiyey oo bartii lagu soo celiyey, waa la maxay waxaa la yidhi gabadha tana way dilan tahay, hoosna way ka dilan tahay. Halkaa irbadda garabkeeda maxay tahay meesha maxay tahay midigta oo halkaa maxay tahay garabka kasoo hooseyso, adigu halkaas yaa waxaa kaga taagan. Haa, halkaa maxay tahay garabkii waa kan halkan, may aragtaa?
Ha.
Halkaa.
Ha, maxaa kaga
Ku aasan maxay tahay irbadii ku aasanta.
Irbada ku taagan?
Ha, irbadda naba way ku aasantay. Dhakhtarkii wiilkii wuu waraystay, hoos buu usoo waraystay, wuxuu yidhi laba irbadood oo labada irbadoodba ka tawan yihiin baa lagu duray, qoftana nafta xoog baa looga qaaday. Adigu gabadhii meeshii baa la geeyey, dad baa la qabtay baa la yidhi, dad baa la xidhxidhay baa la yidhi. Waa beerkayga dhex yaalla, igaran raalli ahaada Soomaalida meesha ku jirta, ay beerkay dhex yaalla, hadalka ma toosin karo.
Ma waa ku fahmaynaa wallahi, waa gibilkaagii waaye, waa ognahay.
Tii hadda tii dhashay ilaa Ilaa shalay, ilaa shalay, ilaa maanta tii maxay tahay 3 casho qadkana kuma jirto, telefoonkeeda lama qabanayo, dhakhtar bay taallaa, dhiig kar bay lahay, dhiiggii wuu ku kacsan yahay gabadhaas. Inay dhimatay, inay dhimatay, inay nooshahay war uma hayo. Tii dhashay 3 maalmood.
Gabadhaadi curad waa miya oo gabadheeda curad ay dhimatay?
Haa, 3 casho qadkiina way ka maqan tahay, telefoonkeediina ma la qabanayo. Cunug yar baa, wiil yaray dhashay baa iga qabtay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Hooyo, dhakhtarkay taallaa, dhakhtarkay taallaa, inay dhimatay iyo inay nooshay war maayo." 3 casho war lagama hayo hooyadeed.
Koomay ku jirtaa miya?
Koomay ku jirtaa hooyadeed, koomay ku jirtaa hooyadeed.
Allah, Allah, hooyo, Allah kuu dhib yareeyo.
Walaalkay Marka Haa.
Allah kuu dhib yareeyo. Alla Ilaahay makuu kasta labadaadii curadoo isa sii dhalay, Ilaahay kuuma kasta hal mar inaad wada aasto.
Haa, marka horta geeri 60 jir baanu ahay, intaasoo qarni baynu u dambaynay, waa la wada dhintay. Aqalaan qof ka dhiman ma jirto, aqalaan laga dhimana ma jirto. Geeri waa xaq. Silicaa xun.
Si fiican.
Haa, silicaa xun.
Si fiican.
Haa, silicaa xun. Marka ugu horeysa, muslimiintu shanta Soomaaliyeed, muslimiinta intii ay shahaadata, intii ummadda Nabi Maxamed sheegata, waxaan ka codsanayaa gabadheeda inay cadaalad hesho iyo gabdhaha lamid ah. Maalin walba gabadh baa dhimata, maalin walba gabadh baa la dilay, maalin walba gabadh baa dabaq laga soo turay, maalin walba gabadh baa sida la yeelay, maalin ayaan dar waxa ah oo ayaan darra ah hooyo wax dhashay oo gabadh oo wiil dhashay oo gabadh dhashay oo awlaad dhashay inay awlaad islaameed intay soo shirqoosho ay sida la arkay u dhigto. Tayda keliya maaha, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaan darro taasa ah. Laakiin naag walba waxay ama ha shirqoosho ama shilima ha ku raadsato ama weji ha ku raadsato ama cido kale ha soo diraan ama dal shisheeye ha laga soo diro ama dal gudihiisa laga soo diro, horta qof walba gudihiisa imanaysaa, horta raaskiisa imanaysaa.
Si fiican.
Raaskiisa imanaysaa. Balse waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, gabadhaa yarta ah iyo intii lamid ah. Aniga hooyaana sideed ood baan dhalay, wax dhintay baa jira, wax nool baa jira. Gabar kasta oo Soomaaliya anaa dhalay, wiil kasta oo Soomaaliya anaa dhalay, wiilkaygay lamid yihiin, wiilkaygay lamid. Gabar walna gabadhayday lamid tahay. Waxaan ka codsanayaa tayda iyo tug kalaba gabdhaha Soomaaliyeed ee samaha jecel, ee danqanaya, ee dhiigga leh, ee ka danqanaya waxa ka dhacaya maanta Soomaaliya, inay kacaan oo waxyaalaha kan wax la arkay iyo wax lamida ma jiraan. Wadamo shisheeyan wada joognaa, banaanka haddaad boorso lacag iyo maxay tahay jawaan dahab la saaxatay, wax saa ku eegaya ma jirto. Nabadaadaa sidaa loo ilaalinaya oo saa lagu eegay oo weliba lacag lagugu daraya. Annagii muslimka sheeganaynaa maanta saasaanu yeelaynaa. Waxaan ka codsanayaa marka inta samaha jecel, inta samaha jecel ee caafimaad qabta ee aan cudurka qabin, inay tayda iyo tug kaleba cadaalad u raadiyaan, inay cadaalad u raadiyaan baan idinka codsanayaa. Waxaa xun oo dhan airportkay ka soo dega, garoogada gabdhaha lagu dilaya airportkay ka soo dega, kuwa maxay atay wax samaynaya airportkay ka soo dega, kuwa wax samaynaya guryay leeyihiin oo guryaha gidi haddii la wada raadiyo waa la wada garanaya. Marka waxa kan ka dhacaya waxaan jeclahay in maxay atay ay aad u kacdaan dhalinyaradiina ee gabdhihiina samaha jecel, caafimaadka qabee, maxay tahay qalbigooda nadiifta yahay, ee inta xun ka damqanaysa. Markaasaa Soomaaliya idinku celcelinaya.
Cadaalad.
Ha, cadaaladda markaasaan idinku celcelinaya. Aad ka hadashaan, aad ka hadashaan, aad ka hadashaan oo ka hadashaan oo ka hadashaan, kuwa xagga jooga iyo kuwa xagga jooga aad kala hadashaan oo aad baraarujisaan. Hadda naagta gobol, labada naagood ee naagahayga shaqoole Soomaaliya qabiil bay ku ba'day oo aan meel gaadhay oo aan aakhiro qabri kula gelay. Labada naagood oo gabadhayda shaqoolay qaraabanimo yay u qaraabaysanaanay haybala sheegtaan.
Anay haybila sheegtaan oo qaraabanimo iyo hooyaan ku hayay, aabaryar baan ku hayay, anay hayb ku sheegtaan balaysa. Yaa gabadhayda lagu hoday oo gabadhayda maxay tahay lagu kaxeeyey? Marka arrintu si kastaba ha ahaato, si kastaba ha ahaato, waxaan jeclaan lahaa anigaan maanta xanuunsanayn inaad iga duubtaan hadalkan oo aan idiin wada sheego oo dadkoo inta ka badan aan sheekadayda halka ka soo gudbiyaan jeclahaa. Laakiin maanta waxaan ka cudur daarayaa in beerkii dhex yaallo, inaan waxyaala badan ha baan horta ka cudur daaranaya oo aad igaga raali ahaanaysaa, 100% aad igaga raali ahaanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdha yahow, waxaan idiin sheegaya inaad kacdaan, inaad kacdaan. Ku maxay tahay intinkay berri idinku imanaysaa, kuwaa dhashaad berri ku imanaysaa. Marka hadal wax ma taro, haanama buuxsho. Meesha ta laysku qalanayo boolaha noqotay, boolaha laysku qalanayo, shiikh iyo shariif bay ku jiraan, shiikh iyo shariif bay ku jiraan. Soomaali way u dhantahay inay isku duubnaadaan oo gabdhaha la badbaadiyo oo ragga la badbaadiyo baa ninka codsanayo. Aad la hadashaano maxay tahay inta samaha jecel, inta samaha jecel caafimaadka qabtaan la hadlaya ee muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed ee qabriga leh ee qiyaamaha leh yaan la hadlaya anugu, because nin wax dilay iyo naag wax soo qooshay qabrina male, qiyaamana male. Hadday qabri iyo qiyaamo dhigtay may samayseen.
Walaalna ma ah, walaalna ma gasho iyo reer hebel.
Ah, ma gasho, ha ma gasho. Waxaan saa u leeyahay, naagtii gurigeeda wax lagu sameeyey iyo ninkii wax samaynayay ma wuxuu ku leeyahay muslimnimo?
May, may.
Muslim kula.
Cunug yaroo sabi oo hadda curatay, masaakiina, hooyadii aabahii meesha ka dhaween.
Saddex iyo labaatan sanay jirtaa, 23 sano, 23 sanay jirtaa, 23. Habeenuma dheera, 23 sanay jirtaa. Magaalada Macmacaanka waxay ku dhalatay, magaalada maxay tahay, xaafadda waxay ku dhalatay Kaaraan. Xaafadda Kaaraan bay ku dhalatay. Markii dambena maxay tahay joogtay, waxay usoo gurtay maxay atay Macmacaanka, halkaasoo maxay tahay guryo aabaheed ku lahaa. Maxay tahay xoogaa nabadgelyo markuu dareemay aabaheed wuxuu dhintay 3 sano ka hor buu aabaheed dhintay. Markuu aabaheed daraabay nin wuxuu u guuray magaalada Gaalkacyo, xaafadda Baraxley ayuu u guuray aabaheed. Xaafadda Baraxley Gaalkacyo ku dhintay aabaheed.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Markii dambe ilmaha ninkaasay guursatay, hala doonaanin gabadhii Laascaanood baan geeyey. Malakumeedkeed baa maanta Xamar kusoo celiyey.
Qabrigeedaa ka qodnaayo.
Qabrigeeda ka qodnaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan yaa
Silac ay u dhimatay.
Silcaysa xariirka.
Dad ku heyb eh, ku diin eh, ku luqad eh, ku dal eh iyo dalkeedii meeshay ku dhalatay aa lagu dhex dilay, silac iyo taxriira.
Hooyadeed ku dhalatay, hooyadeed ku dhalatay, hooyadeed xaafadda Xamar Jajab bay ku dhalatay. Xaafadda Ansaloti. Hooyadeed waxay ku dhalatay xaafadda Xamar Jajab, suuqa Ansaloti yaa ku dhalatay hooyadeed. Toddoba carruura baan ku dhalay suuqa Ansaloti. Ninkii yaqaanaa yaqaana Ansaloti, toddobaan ku dhalay. Xamar waxaan imid anigoo 12 sano jooga, 12 sana noo jiraan Xamar imid. Dagaalkii 4 biloodlaha baan ka soo qaxay ilaa Xamar Jajab, ilaa Xamar Jajab, ilaa meesha la yidhaaho suuqa Afgo, ilaa Afgooye. Ninkii yaqaanaa yaqaana, lug baan ku imid. Anoo maxay ahayd ayaan lug ku imid. Lug Afgooyaan laba habeen seexday, waan ka soo lugeeyey ilaa Shalambood, ilaa Afgooyana lug baan ku imid.
Waa masaafo dheere.
Qofkii yaqaanaa yaqaana. Adigu carruur baad ahayd, ma garan kartid ayaanay. Afgooye iyo waxaan kusoo iyo maxay tahay ilaa Shalamboodna lug baan ku imid. Sida 2 habeen baan, 2 habeen baan. Waa maxay ahayd dagaalkii 4 biloodihii. Shalambood ilaa Marka, ilaa Markana lug baan ku imid. Shalambood ilaa Markana lug baan ku imid. Markaan joogay 2000, maxay tahay 94 baan ka soo kacay Marka. Afrika meelaan lug ku soo maray male. Lug waxaan ku tegay magaalada South Africa, Johannesburg baan lug ku tegey.
Mandela maalintii laga soo daayey, Mandela maalintii laga soo daayey xadhigga 1994 ayaan maxaa soo galay magaalada Johannesburg, South Africa. South Africa waxaan joogay 16 sano. 2007, 2007 baa waxaan soo galay Canada. Hal gabadh baan watay, wiil yar jidka igaga soo dhintay. Waan kala dhunay carruurtaydii. 97 markay ahayd baan telefoonkii dadka laga naadin jiray yaan ka naadiyey. Waxaa iga maqnaan gabadhaa iyo wiil baa iga maqnaan iyo gabadh walaa iyo wiil walaashay dhashay oo maxay tahay xabadu ku dhacday, maxay tahay suuqa Ancelotti xabadu uga dhacday. Waan helay. Maalinta waxaan ku yidhi ka baxa oo iyada iyo carruurteedii maalintan ka soo saaray. Waxaan keenay Laascaanood. Laascaanood baan ka soo saaray, waxaan geeyey Aw Bari, Etoobiya. Ta yarna markaasaan dib u baadi doonatay, markaas hooyo gabadh baan dhalay, halkaasay joogtaa. Ta yarna saasaan usoo raadiyey. Marka kama sheekayn karo taariikhdayda, kama sheekayn karo.
Maalin kale noo sheekayne, maalin kale noo hadda tacsiya kuu taalo, laakiin inta aad noo sheegto waa qaraaca.
Tacsiyayta, laakiin maxay tahay caanadaatay hambadoodaa la qabtaa. Dad dhammaa, gabdho dhammaade, dad dhammaa, wax dhammaade. Marka caanadhaa maxay tahay caanadaatay hambadoodaa la qabtaa. Dadka hambada hadhay iyo gabdhaha hambada hadhay baan ka codsanaya inta samaha jecel inay hambadooda qabtaan oo maxay tahay hadaladooda meel dheer gaarsiiyaan. Habeen iyo maalin waxaan idhahaa intaasaan jiraa baan ku yidhi, intaasaan soo maray, 60 jir baan ahay baan ku yidhi. Intaa bara maxay tahay koob biyaan nabad ku cabo. Maalintaan ka soo baxay Xamar baa iigu dambeysay baan ku yidhi. Kuwii saa noo galay oo waddanka iyaga burburiyey oo bahalagaleen naga dhigay oo halaq iyo libaax iyo dhurwaa noo kaday, Ilaahay waxaanu ka baryay baan ku idhahay godka Allah ku cadaabo.
Aamin.
Haa, maxay tahay waa imisaa hooyo baaday, imisaa gabadh baaday, inta aabay Soomaali, Soomaali meeday?
Waay, waxaa nasiib xumo ah in adiga markhaati lagaaga dhigo oo saas aad lug iyo silac gabadhaadii ay face garayso, tii saddexaad, generationkii saddexaad ay haddana silic ku dhimato.
Ah,
Maxaa saas u galayna? Soomaali ay tahay haddana Soomaali ay Soomaali saas u galayso. Nasiib xumo taas.
Oo layleeyahay kaalay aaso, inta telefoon la iisoo diray maxay atay wadnaha istaageen.
Beenta tahay, beenta tahay.
Wadnaha istaagay bay leeyahay.
Alla beerka idinko, alla beerka idinko, alla.
Maantaa la aasay ayaanay.
Intaa la aasay, haa. Gabdhihii raacay waa ilma adeeraday ahaayeen ii sheegay gabdhihii dhaqaayay waa la
5 casho ayaanay bannaankay tiile, bannaankay 5 casho tiile, 5 cashay bannaanka tiile meydkeedi, 5 casho ee bannaanka taagay. Talaagad baa la geliyaa, marba korontada laga siibaa buu yidhi wiilkii. Korontada marba korontada laga siibaa baa layidhi, marba korontada laga siibaa baa layidhi. Markaasuu marba soo ordayda, maxaa korontada uga siibteen? Talaagada maxaad uga siibteen? Marba waa laga siibaya. Wax kasta ahaato, maanta aqalkeedu runtahay bay joogtaa, laakiin
Cadaaladay u baahan tahay.
Waa soconaysa oo aan gabdhaha Soomaaliyeed maxay tahay waa waddo furantay, waddo furantay weeye oo gabdhaha Soomaaliyeed ku socota. Naagihii Soomaaliyeed waxay dhahaan hormood ka yihiin. Ninku kuma arkeen, wuxuu yidhi geeriba waxaa ii ka dawiri cadaab, haddaana dhinteen buu meen cadaab laha. Ta soo shirqooshay iyo ta keentay iyo waxaba naagihii hooyooyinka isku sheegaya hormoodka ah oo daba socda hogaaminaya, hoggaan bay wataan, iyagaa wataan. Halkan bay gashay, halkan bay ku jiraan, halkan bay ku jiraan. Gabar kasta ragga afka la saaraya, naag gabar kasta oo waxayse in hooya ka dambaysay la ogaado, naag hooyaa inay ka dambaysay ha la ogaado, oo raggu naagta daba wada ee wax soo shirqoodaysa inay hooyooyin tahay, oo arrintan ay tahay silsilad, silsilad xidhan oo meel kunturaad looga soo qaatay oo maxay tahay inji oo ah. Marka ayaanay waan ku salaamayaa 114-ta iyo intay meesha maxay tahay kula joogtaba.
Thank you, waqtigaaga aad siisay. Adigoo aad u mashquulsan waqtigaaga fiican aad siisay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Sabr iimaanna Allah kaa siiyo, calooshan Allah kuu adkeeyo. Kulligeena naga wada baxday amba gabadha yar in adeeraha nahay. Marka waan ka xumahay, okay.
Maxaynu qabanayaane? Waa kaandu, waa kaandu ayaane, maxaynu qaban?
Justice aa loo rabaa, xaqeeda waa in loo soo dhiciyaa, naagahaas waa in loo toogtaa iyo nimanka waxaad ku sameeyey damiir la'aanta daba afar nin iyo laba naag oo hooyooyin gabdho dhalay oo naago waaweyn.
Naagta banaanka joogtaa waxay tiri baa layla xaajood.
Maxaa lagala xaajoona? Waa lagu dilaya qofaa dishay.
Yaa dilaya? Yaa dilaya?
Waa la isla joogaa, waa la arkaa, waa la arkaa.
Yaa dilaya? Ayaana yaa dilaya?
Waa la ogaanaa, waa la ogaanaa.
Yaa dilaya? Hawaanaagka sugta isla markeed weyn adeerkeed baa soo daaya.
Waa la isla joogaa.
Ma
Waa arkaynaa ama dowladaa dhalanay ama dadnimada, labadaas midaa shaqey, ama dowladaa shaqeynaa ama qabiilkaa shaqeynaa. Qofkii qof dilo, qofaa loo dilaa.
Ha, ama dowladdaa shaqaynaysa ama qabiilkaa shaqaynaya.
Labadabana Muqdishoy u joogtaa maanta. Hawiye waa gabadh, anaa kuu sheegaa, dowladdeedii, caasimadeedii, meesha ku dhalatay in lagu dhex dilo.
meesha Hooyadeedna ku dhalatay.
Hooyadeedna ay ku dhalatay.
Iyadu ku dhalatay, hooyadeedna ku dhalatay, awowgeedna ku dhashay. Aabaheed Cabdi Maxamed Sheekh, ninka biyomaalka ah, wuxuu ku dhashay meesha la yidhaaho, wuxuu ku dhashay Xamar Weyne, Shaleemada, guryihii Shaleemo Africa dhinacan ka ahaa. Haddaad ma garan kartid baan umalaya. Shaleemo Africa, Martiin iriddeeda ayuu aabaheed ku dhashay. Kii dhalay awowgeed ee maxay tahay gabadha aabaheed dhalay, Martiini laba guri baa ka xigtay aabaheed meesha ku dhashay. Laba guri Martiini, cisbitaalka Martiini, laba guri baa aabaheed ka xigtay meesha ku dhashay. Guriga saddexaad buu ku dhashay. Nin waxaa lahaa maxay ahatay, gabadhii la odhan jiray Bambeelmo, Bambeelmo Talyaaniga ahayd, guri hooyadeed lahayd. Bambeelmo hooyadeed gurigay lahayd baa aabaheed ku dhashay. Bambeelma gabadhii Talyaaniga ahayd, guri hooyadeed lahayd buu ku dhashay aabaheed. Bambeelma waa Martiini irideeda.
Si fiican.
Waa imise ku dhalatay? Hooyadeed baa ku dhalatay, iyadu baa ku dhalatay, awowgeed baa ku dhashay.
Waa mid laysaga dambeeya tan. Cadaaladay u baahan tahay, cadaaladay helay.
Cundhurtii hooyadeed baa ku aasay, cundhurtii aabaheed.
Ama dowladda fuliso, laakiin cadaalad waa intay heshaa.
Insha Allah, insha Allah, bilmillah kariim, insha Allah. Codkayga ma ii duuban yahay?
Si fiican, si fiican. Aan ku siiyey. Okay.
Bes.
Masha Allah ku adkeeyo gabadhaadana, Allah caafiyo. Waa salaamaynaa iyadana, waan u ducaynaynaa koomada.
Insha kariim.
Allah kasoo
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Oh my God. Oh my God. That is horrible. Wallahi, she made me cry. I don't know, but she made me cry. It's ridiculous. Oh. Naagiya naagihii soo dhocilihii soo shirqoolaayade iyagoo hooyooyin eh, gabdho dhalay. Okay? Ayaydaanayta hadda iyo naagta wax soo shirqooshay waa isku hayb. Naaga kaleeto la isximinayo Daarood ahaa lagu dhex daray gabadhaanayta qurtub. Samsam dayaxbaa soo gal ku aawo. Wallahi bilaahi isqaracan. It is qaracan. Wallahi qaracan. Waa kaasaa Majeerteen ahaana maanta loo daayay. Samsamay ka dhacay, soo qabsa abaa. Ma qabsan maayo. Oh my God. Ma micno ma laha. Way helay cadaalad, cadaaladeedana way helay. Okay? Laba naagaa fadhiyeen oo midna ay 60kii kor dhaafto, waxay dhali karta dhashay, sagaal cunugay dhashay. Okay? Waa Qatro, maxay ahayd, Maxamed, maxaa la dhahay, Qatro Cumar maaha, tan kaleetaa la dhahaa Qatro Cumar, Qatro Cali. Okay? Qatro Cali oo ninka Xawaadlo u qabo. Waa is ogtahay, sagaal cunugaad dhashay oo ilmahaaga kala bar ay gabdho yihiin, oo aad waxaad u rabtaa guur wacan iyo nolol wacan iyo ilmo oo fiican. Markaasaa 23 jir miskiinada aa inta soo shirqooshid aa waxaad leedahay horteeda ha lagu fuulfuulo ee ha lagu googooyo. Alla cawaansanidaa dee damiir ma laha dee. Ninaa xun a ah, naagaa xunna a ah, ninaa xun, naagaa xun, hal iyo hal shaqsiyaa xun. Okay, laakiin cadaaladay u baahan tahay baasha. Nin la dulmiyana waa jiraa, naag la dulmiyana waa jirtaa. Cadaaladda kala bixinayso. Okay, cadaaladda ma hayno. Kolley gabadhan justice waa helay. Okay, hadda waa lala cararay. Isoo qaba dhowsa Samsam dayaxbaa, wallahi ma soo qabsan maayo. Oh yeah, waa kana hadda irtaana kaamarada.
Ayaan abaayo, waa ku salaamay, ii wara, see tahay?
Fiican badan abaayo macaan, alxamdulilah.
Abaayo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan maamada waxa ku dhacay waa wax xun, ma garata?
Si fiican abaayo, wallahi waa ka naxay.
Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan ilmahaagii oo meeshaa lagu qalayo oo lagu waxaynayo, ada waxba maanta u taransan kartin ama ada u qaban kartin, horta waa dhibaato. Waxaa samaynayana waa dumarka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Codkaagu waa gaaban yahaa laleeyahay, walaale.
Codkaaga waa perfect, waa ku maqlooya.
Samriya iimaan baa leeyahay hooyada, sidii wax loogu qaban karana ha loogu qabto. Aad iyo aad samriya iimaan. Niciimo, Niciimo, soo Niciimo, waa ku salaamay. Samriya in amaan abaay, dadka kale soo qaba. Wallahi waa ka naxay, waa wax laga qiiroodo, ma fahanta?
Shib iska dheh, shib iska dheh. Waa iidii aa soo silacday oon qaxinay oon halaajinay gabadheedii, nolol ma helin. Qaxi iyo kala haadkii waa generationkii saddexaad. Waxa silaca iyo rafaadkii haddana gacantooda ku baxday. Kuwii maxay ahayd toole rafaadinayay ayaa haddana maxay ahayd toole gacanteeda ku wada. I don't think I can speak up more than this, but codkayga dar abuur isku xiran. Okay, it's sad, it is horrible, it's nolol qaab daran. Okay, bad time Soomaaliya istaagto, ma fahmay? Naag naag shirqooleys waa aragnay, nin nin shirqoolayo waa aragnay, nin nin dilaayo waa aragnay. Reer hebel waxa la dhahana haba kaa dhimatabo. Iyadan hadeertaan isheeda ilinta aa ku ogtihiin oo dhehaysin caloosha ay dhex taalo iyo naagta wax shirqooshay waa isku qabiil, Daarooda isleeyihiin. Ee maxaa la iskaga nixi waayahay marka? Ee ma jirtano. Ee cunugta Hawii waay, maxaa loogu dhaafi waay? Ma saa u rabla annaga wax walba u fulisnaa, markaasaa qabiilka dabada ka galnaa. No, mana shaqaynayo. Cadaaladdaa shaqaynayso, dowlad cadaalad waa in la helo. Maaha maho weli aakayaalka qaaraa duuban, no, xabad la iska qaadi maayo. Naagta hadeertaan ninka Cabdiraxmaan Gaab la dhahayo, Gaab masa Cabdiraxmaan, hey, magacaaga ma ii qorno? Manaa kuu soo galaa, anaa sawiradaada iyo waxkaaga iyo magacyadaada iyo naagtaas kulli anaa keenaa. No, ninka abtigeeya Xawaadlo ilmaha ee u dhashay, waxba ha warwareeganin. No, ani maxaa haleeyaa dhihin, dhilada adaa qabo, guriga gabdhaha lagu shirqoolo lagu kufsanaayana adigaa iskale. Okay, soo marka wax ka qabo maaha maho. Naagta meel alla meeshay ku jirto ka keen, ka keen. Okay, because nin naagtiis looga turjumaa ma jirtay. Waa ogtahay ninka xabsiga ka bixiyey ee airportka ku haayo, waad ogtahay, adaa soo diray. Abtiyo, dad Ilaahay ka baqaysa oo caruurtaadii carruurtay sii dhalan caddan ka leedahay, naagtaasay tiirka soo saar. Gabar saqiira 23 jira aaqaro u dirtay, waxna weji xanaaqa soo galay, nafdhanaa la gooyey. Maxaa waxaa ka xanaaqaysa? Qosolna ma yaal, xanaaqna ma yaalo. No, okay, laakiin gabadhaas markii 5 beri la kufsanaayo oo la jirdilaayo oo cirbadaha sunta lagu duraayo oo marbacad jirkeeda la goynaayo, naagaa fadhiya meesha, nimanaana fadhiya, damiir ma leh. Maxaa baasoo isticmaalaa ilaa heerkaas? Maxaa aadanimada kaa qaadi karo? Islaam maba tihiinba, waaba fahmayba, laakiin aadanaa tahay, waa nooshahay, nafta kugu jirto iyo waxa aad dareemayso qofkan kala dareemaa.